Xukuumadda Somaliland ayaa yareysay dhaqdhaqaaqyada deegaano ka tirsan gobolka Sanaag kadib markii shalayto halkaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Wariyaheena Samaale Cabdi ayaa noo haya wararkii ugu dambeeyey arrintaasi.
Xukuumadda Somaliland oo garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ka hadashay xaaladda amni ee gobolada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo ay maalintii shalayed ka dhacday dhacdo ugubeed oo ay dil loo geystay laba sarkaal oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Gudaha qasriga madaxtooyada Somaliland oo kula hadlayay warbaahinta afhayeenka qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa sheegay in xaalad deg dega lagu soo rogay deegaanada Yogoore, Ceelafweyn iyo Garadag oo ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag, isagoona uu afhayeenku sheegay in qaraarka amaba xeerkani uu yahay mid uu soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, isla mar ahaantaana uu ku soo rogay xaalad deg dega goboladaasi Garadag, Ceelafweyn iyo sidoo kale Yogoore ee ka tirsan gobolka Sanaag.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ka duulaya adkeynta amniga iyo sugidda nabadgelyada, isla markaana xaqiijinaya xasiloonida iyo bidqabka muwaadiniinta dalka, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag, degmooyinkaasoo muddooyinkii u dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen falal amni darro. Madaxweynuhu isagoo muujinaya muhiimadda nabadgelyada wuxuu soo saaray xeer xaalad deg dega, xeer namber 4 bisha afraad 2019. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markuu arkay dhibaatada colaadeed ee ka jirta degmooyin ka mida gobolka Sanaag oo halis gelin karta nabadgelyada guud, jiritaanka qaranka iyo dastuurka dalka, markuu arkay nabadgelyo darrada ku soo noqnoqotay degmooyinka gobolka Sanaag oo xukuumadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay dadaallo naf iyo maalbale ka galeen, markuu arkay inay tahay waajib qaran in xukuumaddu qaaddo tallaabo adag oo lagu joojinayo khataraha amni darro si loo sugo nabadgelyada loona badbaadiyo nafaha iyo hantida shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, markuu la tashi ballaadhan la sameeyey shirguddoonka labada gole ee guurtida iyo wakiilada iyo guddida guud ee nabadgelyada qaranka, wuxuu go'aamiyey madaxweynuhu qodobka koowaad, xaalad deg dega, state of emergency, in xaalad deg dega lagu soo rogay degmooyinka Garadag, Ceelafweyn iyo Ceerigaabo muddo 3 bilooda. Qodobka labaad, tallaabooyinka sugidda amniga, in ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ay qaadaan tallaabo kasta oo ay ku sugayaan amniga kagana hortegayaan cid kasta oo ku kacaysa ama u muuqata inay fulinayso falal nabadgelyo darro. Qodobka saddexaad, maamulka iyo go'aamada muddada xaaladda degdega ah, in ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego dhammaanba maamulka iyo go'aamada lagu sugayo amniga laguna joojinayo khataraha nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xeerkan u gudbiyey golaha baarlamaanka ee guurtida iyo wakiilada si ay uga gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah. Allah mahadle, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Muddooyinkii u dambeeyey ayaa xasilooni laga dareemayay gobolka Sanaag kadib markii ay ragaadiyeen dagaal beeleedyo ka jiray deegaano ka mid a gobolka Sanaag, iyadoona ay halkaasi ka dilaaceen jabhado. Haddaba dhacdadani ayaa iyaduna ka mid noqonaysa kuwii hore ee ka jigiray deegaanada hoos yimaada gobolka Sanaag, walow ay maanta xukuumadda Somaliland oo hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xaalad amni ku soo rogtay ee deegaano ka tirsan gobolka Sanaag.
Samaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, gudaha madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.